Anigoo ah Bashiir Maxamed Musbaax, labadoon Bashiir Maxamed Musbaax, oo wakiil u ah afar makanne, nabadgelyadii meesha ay noo keeneen maamulka iyo culammada oo ugu weyn yahay Shiikh Axmed Nuur, waan qaadannay. Dhib ma wadna annaga. Waxaan jecelnahay in yacni ninkii wax ka maqan yihiin gogol nabadeed la dhigo, kuwada hadalno. Haddii annaga xaq wadno, xaqaas waa dhigaynaa. Haddiina laga wadane, dadka islaamka gobolka jooga, haddii Alla kuuran yahay, aan arki doonaa. Aniga diin dulan wadno iyo ninkii dulan wadaba, nabadgelyadii oo noola keenay waa qaadanay. Xaggaayna anaga xabad kama dhacayso, gurigayna haddii Alla kuur kama baxayno, nima weerar ku nahay male.
Sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka ugu horraysa, awalan waxaan mahad u celinaynaa Ilaahayga haleeshiiyey maanta inaan halkaan iskugu nimaadno, aanna kala badbaadino dhiigga walaalaha. Allihiina haleeshiiy baan mahad u celinayaa. Taaniyan, waxaan mahad u celinayaa maamulka gobolka Hiiraan uu hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka, kan degmada uu hoggaaminaya Cismaan, ciidamada qalabka sida uu hoggaaminaya Jenaraal Saalax Yaaquub iyo saraakiisha kale oo ayagana sharafta leh dhammaantood, taliyaha guutahaas ku jiro. Dhammaantiin waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waayo waxaad u tihiin mas-uul, waa dadkaad xukunteen. Inaad ku soo baxdaanna xaq baad u leedihiin, ma aha faan idinku ma aha, waajibkiinaad gudateen, waana idinku sii ammaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, anigoo ah Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax oo ku hadlayo magaca afarta beesha Jeele aan ku hadlaya, afarta oday ee Jejeele magacoodan ku hadlaya, hadday culummo tahay, hadday ugaasyo tahay maanta hadda ay naga maqan yihiin, haddii ay nabadoonno tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay waxgarad tahay, dhan kasta oo tahay anu afkooda ku hadlayo iyo culummada dhammaantood, waxaan diyaar u nahay inaannu qaadanno baaqa noola soo jeediyey ee aslaaxu baynunaaska walaalahanaga ay noo soo jeediyeen. Maamul iyo culummo inta ka dhexayso diyaar baan nahay inaan qaadanno.
Anugu waan garanayaa marka haadhaad jiro. Waxaan idin leeyahay halkan maanta Ilaahay horta iimaankaasi ku hergesho, Ilaahayna shiddada haynaga xadado, asaa xadadi karee. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay, siday caddeeyeen odayaasha iga horraysaba, labada jifo, labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xurguftu kala gaartay, in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen, ayaan waxgaradkii iyo culimmadii labada dhinac odayaashaan ku heshiinay.